Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee gobolka Salal iyo xaaladda deegaanada qaar ka mid ah gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus oo laga helayo beesha Ciise oo ugu dambeyn ku awood roonaatay go'aano ay doonaysa beesha Ciise in aan hubka dhigis loogu samayn si awood ah ciidamada beelaha Ciise iyo sidoo kale qaar ka mid ah ragga xoolo-dhaqatada ah oo maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyinkaasi ay ka dhalanayeen dagaallo culus oo ka dhacay deegaanada qaar, sida dagaal maalin ka hor ka dhacay deegaanka loo yaqaano duleedka magaalada Ashacado ee duleedka ka ah magaalada Saylac. Somaliland oo ugu dambeyn ogolaatay ciidamada beelaha Ciise iyo sidoo kale ragga xoolo-dhaqatada inay sidan karaan hubkooda kadib dagaallo badan oo ka dhashay isku dayo badan oo ay Somaliland horey u doonaysay in si awood ay hubka uga dhigto oo gebi ahaanba fashilmay, iyo qaar ka mid ah saraakiil Somaliland ugu horreeyo taliyaha saldhigga Bariisle ee lagu magacaabo Cabdidheere iyo saraakiil kale oo markan isu dhiibay dhaqankii beelaha Ciise ee gobolka ee Salal, iyagoo markan ee shuruudaha qaar ka dalbanaya in magaalooyinka qaar aana hub lala gelin iyo sidoo kale rasaasta tirabeelka ee ka dhacaya deegaanada qaar in la joojiyo. Shuruudahan ay dhaqanka beelaha Ciise ka dalbadeen saraakiishaasi iyo beesha Ciise oo dib loogu celiyey hub horey looga qaaday xubno xoolodhaqato ah, sidoo kalena loo oggolaaday in xoolodhaqatada beelaha Ciise ay sidan karaan hubkooda ayaan kugula wadaagi doonaa, iyo beesha Ciise oo dhankeeda go'aankii ugu adkaa ka soo saartay xilli shuruudaha dhanka beelaha Ciise ay qayb ka yihiin in askarta Somaliland oo aana dareys sidan aysan geli karin magaalooyinka qaar sida magaalada Ashacado, Indhabiraale iyo deegaano kale oo la sheegay inay ka dhalan karaan xiisado, iyo shuruudaha labada dhinac ayaan kugula wadaagi doonaa. Somaliland oo isku dayo badan oo ay doonaysay in awood ay kaga dhigto hubka beelaha Ciise uu fashilmay, iyo saraakiishan shuruudaha la isku afgartay oo qayb uu ka yahay maayarka magaalada Saylac ee lagu magacaabo Maxamed Cigaal iyo taliye ee Cabdidheere iyo xubnaha markaasi dhaqanka beelaha Ciise isu dhiibay ee ka dalbanaya go'aanadaasi ayaan kugula wadaagi doonaa, kadib tallaabooyin horey isu dayo hubka dhigis la doonayay oo kusoo ilaaday dagaallo xooggan oo ka dhashay deegaanada qaar, iyo sidoo kale go'aanadan xilligan ka soo baxay, shuruudaha labada dhinac iyo wadahadallada deegaanada qaar ka bilowday ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaana kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaha xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xogo laga helayo beesha Ciise oo ugu dambeyn go'aanadii markaasi ee ku aadanaa in aana si awooda hubka looga dhigi karin oo ay si weyn uga dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay deegaanada qaar, dagaallo u dhexeeyey xubno ka mid ahaa xoolo dhaqatada hubaysan ee beelaha Ciise iyo ciidamo ka mid ah Somaliland ayaa ugu dambeyn waxaa si toosa loo oggolaaday in xubnahaasi hubaysan ee beelaha Ciise ay sidan karaan hubkooda, halka qaar kale oo hubka horey looga qaaday dib loogu celiyey kadib is-afgarad ka dhacay deegaano ka mid ah dhanka iyo sidoo kale duleedka magaalada ee Saylac ee gobolka Salal. Sida xogta lagu helayo, xubno saraakiil ka mid ah Somaliland oo markii hore iyaga doonayay in qaab awood ay u adeegsadaan hubka dhigidda ayaa ku fashilmay kadib dagaal maalmo ka hor ka dhacay duleedka deegaanka loo yaqaano Aashacado, halkaasi oo dagaal qaraar uu ka dhacay, sidoo kalena ay isku halkaasi ee dagaalkaasi ku dhex maray xubno xoolo dhaqato hubaysan iyo sidoo kale ciidamo ka mid ahaa Somaliland. Xogtu waxay sheegaysaa markan in saraakiishii marka hore doonayay in si awooda hubka looga dhigo beelaha Ciise ay markan ugu dambeyn isu dhiibeen dhaqanka beelaha Ciise oo markii hore ay baal mareen, sida xogta lagu helayo, iyagoo markan dalbaday in arrintaasi ay dhaqanku ee ku baxaan, sidoo kalena Somaliland ay ogoshahay shuruudihii hore ee beelaha Ciise ee ahaa in go'aanka amniga looga dambeeyo dhaqanka beelaha Ciise, sidoo kalena la joojiyo weerarada ka dhanka xoolodhaqatada hubaysan ee beelaha Ciise, sida xogta lagu helayo. Sida wararku ay tilmaamayaan, qaar ka mid ah shan ka mid ah dhaqanka beelaha Ciise iyo sidoo kale saraakiil Somaliland oo hogaaminayo taliyaha saldhigga Bariisle iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa wadahadallo ka yeeshay kadib dagaal maalmo ka hor ka dhacay duleedka magaalada Aashacaddo loo yaqaano ee duleedka ka ah magaalada Saylac ee gobolka Salal.
Wararku waxay sheegayaan in xubnihii saraakiisha ahaa ay dib u celiyeen hub ay horey uga qaadeen rag xoolo dhaqato ahaa, sida wararku ay sheegayaan, kuwaasi oo dhaliyey xiisad. Sidoo kalena saraakiishan ayaa dhanka dhaqanka beelaha Ciise ka dalbaday in magaalada Ashacadde iyo magaalooyinka qaar aanay markaasi hub xooggan ku qaadan karin dhanka beelaha Ciise, iyagoo ka dalbaday shuruudaha. Dhanka beesha Ciise ayaa iyana shuruud adag ka dhigtay in magaalada Ashacadde iyo deegaanada kale ee hoos yimaada magaalada Saylac aanay jiri karin askar aanay sidan dareyska ee hubaysan inay gaaraan magaalooyinkaasi, iyadoo sheegtay in haddii taasi ay dhacday uu dagaal dhalan karo, sidoo kalena markaasi rag hubaysan ay magaaladaasi ee geli karaan. Dhanka Somaliland ayaa ogolaatay, sida ay xaqiijiyeen ilo deegaanka, in xoolodhaqatada halkaasi loo ogolaaday hubkooda oo ay sidan karaan, sida ilo deegaanka ay xaqiijinayaan. Sidoo kale wiil dhallinyaro ah xoolodhaqato horey qori looga qaaday maalmo ka hor duleedka halka loo yaqaano ee magaalada Ashacaddo duleedkeeda ayaa dib loogu celiyey, sida ilo deegaanka ay xaqiijinayaan. Sidoo kale waxaa arrintan ee ka shaqeeyey, sida xogtu ay tilmaamayso, maayarka magaalada Saylac Maxamed Cigaal iyo sidoo kale xubno kale oo markaasi qayb ka ahaa kulankan u dhexeeyey dhaqanka beelaha Ciise ee ugu dambeyn iyaga ee laga codsaday in looga dambeeyo go'aanka nabadgelyada deegaanadaasi, oo markii hore iyagu ay si weyn uga caroodeen kadib weerar lagu qaaday rag xoolo dhaqato ah, sida wararku ay sheegayaan. Sida ilo deegaanka ay tilmaameen, taliyaha saldhigga Bariisle ee lagu magacaabo Cabdidheere iyo saraakiil kale ayaa dhankooda Sacad markaasi u sheegay inaysan jirin weerar dambe oo kalena xoolo dhaqato hubaysan oo dhanka beelaha Ciise ah, sida wararku ay sheegayaan, kadib dagaal maalmo ka hor ka dhacay duleedka deegaanka loo yaqaano Ashacaddo, halkaasi oo dagaal koobani maalmo ka hor uu ku dhex maray labada dhinac ciidamo hubaysan iyo sidoo kale rag xoolo dhaqato halkaasi ku sugnaa. Iyadoo sidoo kale ee wararku ay sheegayaan in labada dhinac shuruudaha ay soo bandhigeen sidoo kale ay qayb ay ka tahay in aana deegaanada qaar loo adeegsan karin rasaas tirabeela, taasina ay dhalin karto xiisad dagaal iyo sidoo kale in dagaal deegaanadaasi uu ka qarxo. Sidoo kale shuruudaha qaar ee deegaanada qaar lasoo bandhigay waxa ee ka mid ahaa kulankan xubnaha dhex maray in markaasi deegaanada sida magaalada Ashacadde iyo deegaanada qaar dhanka beelaha Ciise ee hubaysan aanay gudaha magaaladaasi la geli karin si qalqal amni uusan ugu imaan. Beesha Ciise ayaa dhankeeda shuruud ka dhigtay in dhanka iyo ciidamada Somaliland ee iyagana aanu hubaysnayn aanay geli karin magaalooyinkaasi, oo ay sheegeen in dhankoodana ay markaasi beesha Ciise iyadu qaadi doonto tallaabo dhankooda ciidamada hubaysan ay iyaguna geli karaan magaalooyinkaasi, taasina ay dhalin karto xiisad. Dhowr shuruudood ayaa la sheegay in labada dhinac ay isu afgarteen, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in go'aanadii horey u dhaliyey dagaalada ee ku aadanaa in awood hubka dhigis loogu sameeyo xubno ka mid ah dhanka beelaha Ciise ay soo idlaatay, sida xogtu ay tilmaamayso. Wararku waxay sheegayaan in horey dagaallo ay uga dhaceen deegaano sida markaasi deegaanka loo yaqaano Madax Dadley oo toddobaadyo ka hor ay dagaal ku dhex maray xubno xoolo dhaqataa iyo ciidamo ka mid ah Somaliland. Sidoo kale maalmo ka hor waxaa dagaal uu ka dhacay deegaanka loo yaqaano Aashacado iyo sidoo kale deegaano kale oo horey ay uga dhaceen israsaaseyn. Sidoo kale duleedka deegaanka loo yaqaano Geerisa ayuu sidoo kale ka dhacay, iyadoo dhammaan xaaladaha deegaanadaasi ay yihiin kuwa xiisada ka dhalinayay, sidoo kalena salka ku hayay arrimo la xiriira awood ay doonayeen hubka dhigis iyo beesha Ciise oo dagaal adag kaga hortagtay deegaanada halkaasi. Ugu dambeyn waxaa xogtu ay sheegaysaa in dhankii beelaha Ciise loo oggolaaday xoolo dhaqatada inay sidan karaan hubkooda, balse aanay deegaanada qaar iyo magaalooyinka qaar aanay u adeegsan karin, sida xogtu ay sheegayso, si loo ilaaliyo amniga deegaanadaasi. Xogtu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in maayarka Saylac ee lagu magacaabo Maxamed Cigaal iyo xubno kale oo qayb ka ahaa kulankan dhexdhexaadinayay inay wareejiyeen hub dhanka beelaha Ciise markii hore laga qaaday xoolo dhaqato ku sugnaa duleedka deegaanka loo yaqaano Ashacado, sida ila deegaanka iyo xubno ka mida labada dhinac ay tilmaameen, taasi oo markan muujinaysa xaaladda deegaanadaasi iyo dagaalo maalmo ka hor deegaanadaasi ka dhacayay ee salka ku haya arrimo la xiriira arrintan hubka dhigista ugu dambeyn go'aano laga gaaray, sida xogtu ay tilmaamayso, oo xilligan ay sitaan hubkooda xubnihii dhanka beelaha Ciise.